Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalayaal, waa barnaamijkeenii Dhigane iyo Dhigaal, buggii 16aad iyo kalkii labaad. Waxaynu bartan kaga jirnay oo aynu soo bilownay, islamarkaana muuqaal hore aynu kasoo sameynay buugga la yidhaahdo Buugga Qaladaadka, Book of Mistakes, buuggaas oo uu qoray Skip Richard oo aynu hore uga soo tilmaamnay dhowr qodob oo muhiima. Barnaamijkeenii hore ee Dhigane iyo Dhigaal buuggan waxaynu kaga soo qaadanay laba qaybood oo aada muhiima. Labadaas qaybood oo aynu hal video isugu keenay ama hal video aynu kaga wada waranay, waxa aynu kasoo waranay sagaal qaladood oo ay tahay noloshaada inaanad marnaba aanad samaynin, iyo sidoo kale saddex xeer oo nolosha ay leedahay oo aanay marnaba mudnayn inaad nolosha aad jebiso. Haddii qawaaniinta noloshu ay leedahay aada khilaafto, amaba abuuritaankaaga iyo qaabka ay tahay noloshan adduunya inaad ula falgasho ay ka hor timaado, waxay sababsanaysaa in waxyaabaha aada doonayso iyo halka aad u socoto ay suurtageli weydo. Saas daraaddeed qodobadaas hore waxay tilmaam iyo toosin iyo hagid ba ay u ahaayeen qof kasta oo doonaya noloshiisa inuu ka dhigo nolol runtii uu ku faraxsan yahay, sidoo kalena macno badan ugu fadhida. Qaybtan oo noqon doonta qaybta ugu dambeysa ee buuggeenna, buugga qaladaadka, waxaynu kusoo qaadanaynaa sagaal sirood oo aad ku abuuri karto mustaqbal guuleysta. Qofku markuu doonayo inuu wax ku siiyo iyo marka uu doonayo inuu wax ku baro way kala gedisan tahay. Waxaana qiimo badan qofku marka uu doonayo inuu wax ku baro, kuna baro wixii aad mustaqbalka dheer aad ku noolaan lahayd. Sidaas daraaddeed marka qof laba choice ama laba doorasho ama laba ikhtiyaar uu ku siiyo, waa inaad qaadato ka in the long run, yacni waqtiga dheer ku saacidi doona ee waxaad ka heli doonto. Saas daraaddeed sagaalkan sirood ee uu ninkan qoraaga ahi ina siin doono, isla jeerkaana uu leeyahay waxaa laga dhaxlay nin xikmaawi ah oo samafale ah, islamarkaana ninkii dhalinyarada ah aynu horu soo aragnay ama mawduuceenii hore ama buuggan qeybtiisii hore aynu kaga soo waranay u siinayo. Sagaalkan sirood waa sagaal sirood oo fudud oo qofkuna ay tahay inuu si yaroo fudud oo bilaa werwara uu ugu dhaqmo. Markaas sirta koowaad ee waynala wadaagaya waxay tahay qofku inuu ku noolaado riyo isagu leeyahay, oo qofka aan riyooyinkiisa cid kale aanu meerin, isla markaana aanay u tilmaamin. Waxa uu markaasuu tilmaamaya oo uu leeyahay waa inaad ku noolaato xuduudaada. Qof kasta oo ibnu aadam oo koomkan saaran waxa uu leeyahay xuduud. Xuduudiisaas maaha inuu ka gudbo. Waxaa jira xuduudo fara badan oo ay tahay inaanu qofku ka gudbin: xuduudda isaga iyo dadka kale iyo deegaanka uu ku nool yahay udhexaysa, iyo xuduudda Ilaahay subxaana watacaala iyo isaga udhexaysa, inaanu qofku aanu ka gudbin. Haddii uu xuduudda uu ka gudbo, wuxuu noqonayaa qofkaas qof xadgudbay. Saas daraadeed waxa uu leeyahay riyooyinka aad leedahay iyo damacyada iyo doocyada gaarka ee adigu aad leedahay yaana cid kale ku meerinin. Ka shaqaynta waxa doonistaada ah ee u adeegaya waxa adigu aad u baahan tahay waa waxa adiga riyooyinkaaga ku gaadhsiinaya. Balse marka cid kale riyadaada aad ku raaligelinayso ama cid kale aad riyooyinkooda rumaynaysid, waxay noqon doonaan waxyaabaha noloshaada waxba u tari doonin, balse cid kale u adeegi doona. Tamartaada iyo kartidaada iyo doonistaada iyo dadaalkaagana waxaad ku bixinaysaa meelaan mudnayn. Saas daraaddeed waxa uu leeyahay waa inaad la noolaato riya adigu aad leedahay. Sirta labaad ee qoraagu inala wadaagaya waxay tahay garo oo go'aami qiimahaaga. Qiimaha adigu aad leedahay, Ilaahay subxaana watacaala waxa uu ku geeyay meel sarreysa. Sidaas daraaddeed cid kale yaanay qiimahaaga goynin, yaanay odhanin adigu waxaasaa tahay, oo yaanay ku odhanin adigu waxaad u geydaa halkaas. Mar walba naftaada waa inaad ku qanciso oo dareenkaaga ay hurda waa inaad ku toosiso inaad u qalantid martabadaha kuwa ugu sarreeya. Haddii Ilaahay subxaana watacaala jannooyin aad ka baryaysid, waa inaad jannooyinka aad baryaysaa inay yihiin jannooyinka kuwooda ugu sarreeya. Saas daraaddeed Ilaahay subxaana watacaala marka aad wax weydiisanayso, ha weydiisanin oo keliya ta janno, ee waxaad weydiisataa jannooyinka kuwooda ugu sarreeya. Sidaas daraaddeed waa in damacaaga iyo doonistaada iyo rabitaankaagu ay sarreeyaan. Maadaama oo damacaaga iyo doonistaadana ay sarreyn doonaan, waa in qiimahaaga qofnimo adigu aad go'aamisaa. Haddii qiimahaaga qofnimo adigu aad go'aamiso, waxaad noqon doontaa oo aad ku qanci doontaa qof martabad kasta oo nolosha uu taagan yahay ku qanacsan, sababtu ku tahayna qiimihiisa isaga ayaa go'aamiyey. Balse qofka marka qiimihiisa cid kale ay goyso, waxaa mas'uul ka noqonaya qiimihiisa nololeed iyo barta uu ku socdo cid kale. Sidaas daraaddeed waa inaad adigu qiimahaaga goyso oo aad garato halkaad istaagayso. Waxaa jira nin qoraay oo la yidhaahdo John Cafield, wuxuuna leeyahay book la yidhaahdo Success Principles. Markaas buugga qodobka koowaad ama principleka koowaad ee uu ku tilmaamayo waxaa ku jira principle uu ku tilmaamayo, uu ku sheegayo Qaad mas-uuliyadda naftaada 100%. Take the responsibility of your life 100%. Markaas waxa uu tilmaamayaa qofku inuu mas-uuliyadda noloshiisa uu 100% qaado. Taasi waxay tilmaamsanaysaa inaad mas-uul ka noqoto noloshaada iyo jiritaankaaga. Sirta saddexaad ee taasi noo xitaa waxay tahay ka takhalusida cudur daarashada. Markasta oo aad doonaysa inaad wax qabato, waxaa laga yaabaa in humaagyo badan ay kusoo hormaraan, kuwaasoo kuu sheegaya inaad mar dambe aad qaban doontid oo aad ka cudur daarato, amaba aad tidhaahdo waxaas ma qaban karo, waxaas way adag yihiin. Mar kasta oo aad u baahan tahay wax muhiim u ah noloshaada inaad qabato, aad cudurdaar samayso, waa mar kasta oo naftaada aad ku qancinayso inay ku noolaato meel aanay u qalmin, isla markaana ay qabato waxyaabo aanay u qalmin, oo kartidaada iyo dadaalkaaga aad yasto, islamarkaana aad u aragto in kartidaada iyo dadaalkaaga iyo qofnimadaaduba ay tahay mid hooseysa. Taasi waxay kuu samayn doontaa jaranjarooyin badan ama culaysyo badan oo dusha intay iska fuulaan kugu saacidi doona inaad noqoto qof ku qanacsan martabadaha nolosha ugu hooseeya, una arka wax kasta in aanu qaban karin. Sidaas daraaddeed, mar kastoo aad istidhaahdo waxbaad qaban kartaana, aada cudurdaar keeni doontid. Mushkiladana maanta jirta, sanadkana maanta xun, bishan bila mushkilado badan wadata weeyaan, dalka iyo deegaankaan ku noolahay baanay nololiba ka suurtageli karin. Waa inaad isku daydo meel aanay nololi ka suurtageli karin inaad nolol aad ka abuurto. Sidaas daraaddeed waa inaad aqbali kartid wax kasta oo noloshaada ka hor yimaada. Balse markaad xayndaabka noloshaada aad ku xidho cudurdaar, waxaa dhiman doona fikradaha iyo aragtida iyo kartida aad leedahay. Waxay noqon doonaan kuwo curyaama oo aanad ka gudbi karin. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay, haddii aad doonayso inaad abuurato mustaqbal wanaagsan, waa inaad ka gudubto cudurdaarka faraha badan ee adigu aad dhigatay, balse kuwaasoo nolosha ka madhan. Oo qoraagu waxa uu leeyahay, fikradaheenu waa ina awood siin karaan ama waa ina xadidi karaan. Waa ina awood siin karaan, buu yidhi, oo waxa aynu doonayno marka fikradaheenu ay wanaagsan yihiin, perceptionkeena iyo sidaynu waxu doonayno iyo sidaynu nolosha u aragno, marka ay aragtiyaheenaas ama fikradaheenaasi ay yihiin kuwo qurux badan, waa kuwa awoodina siinaya. Balse markay fikradaheena iyo aragtiyaheena ay yihiin kuwo curyaansan oo gaabisa, waxay noqon doonaan kuwo dabar inagu noqdo oo inaga hor istaaga waxyaabaha nolosheena aynu doonayno inaynu gaadhno. Oo mar kale qoraaga waxa uu tilmaamayaa, marka aynu ka takhalusino cudurdaarka inaga hortaagan korriimada nololeed aynu doonayno inaynu samayno, waxa inoo bilaabanta nolol korriimadeedu ay cajiib tahay. Markaas waxaynu arkaynaa cudurdaarku mashaakilaadka nololeed iyo resistancega qofka uu ku hayo inay tahay mid aad iyo aad u weyn. Sidaas daraaddeed, haddii aad doonayso mustaqbal awood badan inaad abuurto, mustaqbal fiican inaad abuurto, waa inaad ka gudubto oo aada baabi'iso waxaa la yidhaahdo cudurdaarashada. Sirta afraad ee qoraagu buuggiisa inuu inagula wadaagaya waxay tahay dad hagaagsan oo waxtar leh noloshaada ku xidh. Dadka rafiiqa aad ka dhiganayso waa inay noqdaan, buu leeyahay, dad waxtar leh oo wax kugu soo kordhin kara noloshaada adduunyo iyo taada aakhiraba, ama jaanib kasta oo noloshu ay leedahay dad wax kugu soo kordhin kara, qiimahaaga wax ku dari kara. Balse dad kula degaya oo ku curyaaminaya oo cagaha ku haysta noloshaada ka fogay, buu kuleeyahay. Haddaad doonayso inaad mustaqbal ifaya aada abuurato, wuxuu leeyahay, waa inaad isku xidho oo aada isku xirto dadka la yidhaahdo OQP, oo noqonaya only quality people, dadka tayada leh keliyata inaad la rafiiqdo oo aada noloshaada ku heerto. Waxay noqonaysaa inaad mustaqbalka ku guuleysato oo noloshaaduna ay wanaagsanaato, fikradaada iyo aragtiyahaaguna ay wanaagsanaadaan. Sidii hore aynu usoo aragnay, sagaalkii khalad ee ay tahay qofku inaanu samaynin ayay ka mid ahay dadka khaladaadka ay sameeyaan inay la rafiiqaan dad aan noloshooda waxba kusoo kordhinin. Sidaas daraadeed ama bilcagsigeed, waxa uu ina leeyahay waa inaad dad noloshaada wax kusoo kordhinaya oo tayaysan aada isku hareereysaa. Sababtu ku tahay waxay markugu saacidi doonaan ahdaafta nololeed ee aada leedahay, islamarkaana aad doonayso inaad xaqiijiso. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay, marka aada guuldaraysato amaba caqabadaad kala gedisan noloshaada ay ka hor yimaadaan, ayay niyadda kuu dhisi doonaan kuna tusi karaan nolosha caqabad kasta oo kaa hortimaada inaad ka gudbi kartid, mashaakilaad kasta oo dhacana inaad dhaafi doontid oo beritoole ay maanta ka wanaagsanaan doonto. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay, dadka noloshaada aada ku hereereynayso ee aada la saaxiibayso lana rafiiqayso waa inay noqdaan dad tayaysan. Ogowna, dadyowga lagama waayo dadkan la yidhaahdo toxic peopleka, oo dadkaasoo sumaysan. Sababtu wada ay fikrado sumaysan iyo aragtiyo sumaysan ayay kaala hor iman doonaan. Balse wuxa uu ina leeyahay qoraagu, dadka toxic peopleka ahi waxa ay sidaan ama ay xambaarsan yihiin halis ka badan inta aynu inagu ognahay. Sababtu ku tahay dadkaas waa dad uun u taagan inay ku curyaamiyeen oo ay ku bahalageliyeen nolosha adigu aad doonayso inaad ku noolaato.
Sirta shanaad ee qoraagu inala wadaagaya waxay tahay: ka fikir in ka baxsan aagaaga raaxada. Halkan waxa uu tilmaamayaa, ama qoraayo badaniba ay sheegaan, inay comfort zone-ku ama aagga raaxada uu yahay meelaha dadka curyaamiya oo wax soo saarkooda iyo kartidooda iyo kaaroonkooda qofnimo dila. Sidoo kale waxa uu tilmaamayaa qoraaganina inay tahay meelaha fikradaha, aragtiyaha habboon ee toolmoone ay ku geeriyoodaan, qofkuna noloshiisa uu ku curyaamo. Qofku haddaanu ka bixin aaggaas comfort zone-ka ee qanaacada badan leh, isla markaana aanay nololi ka suurtogeli karin, nolol yacni lagu raaxaysto oo deganaansha leh aanay ka suurtogeli karin, waa inaad ka guurto, buu leeyahay, oo aad ka fikataa. Maalinta aad comfort zone-ka aad jebiso oo aaggaa yaree nasiinada ee qabow aad degan tahay, maalinta aad jebiso waa maalinta aad u bixi doontid nolol adigu aad raalli ka tahay, nolol aad ku qanacsan tahay, rabitaankeeda iyo doonisteeda iyo gaaritaankeedaba adigu aad mas'uul ka tahay. Tusaale haddaan usoo qaadano comfort zone-ka, waxaad ka shaqaysaa goob yar oo noloshaada waxa aad cunayso oo keliya ay kaa soo galaan, balse aan surplus lahayn. Kuma odhanayo shaqada hadda aad ku jirto ee aan surpluska lahayn, yacni wax dheeraada aan lahayn, ka tag, balse waxaan kugu dhiirigelinayaa inaad raadiso goob kaaga deeqtoon oo kaaga wanaagsan inaad raadiso. Taadan adigoo haysta ayaad tu kale raadin kartaa, waxaad raadin kartaa ilo kale oo dakhligu kaa soo geli karo. Sidaas daraaddeed waa arrimaha muhiimka ah. Dhowaana aynu ka hadli doono qofku sida uu ka samayn karo passive income kala duwan oo dakhliyo kala gedisan oo qofka meelo kala duwan kasoo geli kara, sida uu qofku dakhligiisa u maareyn karo. Amuurahaas waan wadaagi doonaa haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Balse aagga raaxada marka aad ku nagaato waa meelaha aragtiyahaaga iyo awoodaaduba ay ku dhiman doonto. Sidaas daraaddeed meelaanad ku qanacsanayn, meelaanad doonaynin, meelaanu dakhli fiican aanu kaa soo gelayn oo noloshaada wax dhaafsiisan waxa aad afka gelinayso aan dhaafsiisanin inaa kaasoo gelayso, ha ku qanacsanaan inaad sii joogto. Adiga oo iyadana wada, isku day inaad si step by step ama si lama filaana inaad uga fikirtid. Sirta lixaad ee qoraagu inoo soo bandhigaya waxay tahay: hore uga soco caqabadaha adiga oo go'aan iyo ujeedo leh. Tallaabo kastoo aad qaadayso, buu leeyahay, waa inaad ujeedo iyo go'aan aad ku qaadaa. Markaad doonayso inaad caqabadaad waajahdo, waa inaad caqabada kaa hor imanaysa ama dhibaatada iyo mashaakilaadka nololeed ee jira waa inaad darastid. Darsida aad ku samaynayso waxaad ka dhex heli doontaa fikrado ayba mararka qaarkood cajiib tahay, amaba waxaad ka heli doontaa xalal. Waayo marka aad dhibaatada awoodda saarto, waxa weeyaan xal ma heli doontid, laakiin dhibaatada marka aad aqbasho oo aad xalka awoodda saarto, waxaa fududaanaysa mashaakilaadka nololeed ee kusoo waajahay inaad si fudud aad uga gudubto. Sirta toddobaad ee qoraagu inoo soo bandhigayo oo inoogu sheegayo in lagu abuuri karo mustaqbal guuleysta waxa ay tahay: ka fogow dad dhexgalka aan qiimiga lahayn. Inaad dadka dhex gasho oo aad dadka ku dhex milanto waxay qiimo tirtaa hankaaga, sidoo kalena qofka waxay ka dhigtaa qof aan isogeyn. Marka aad bulshooyinka aad iska dhex qaado ama asxaab aan qiimi lahayn aad iska dhex qaado, waxaad ka mid noqon doontaa un iyaga. Sidaas daraaddeed waxa uu qoraagu tilmaamaya, haddaad doonayso inaad mustaqbal fiican aad dhisato, amaba adigu aad dhisato boqortooyo adigu aad leedahay oo adigu aad ka arrimisid, isla markaana adigu aad meerisay oo qorshaysay amaba aad design garaysatay, waa marka adigu aad ka dhex baxdo dadka aan qiimiga lahayn ee noloshaadana waxba kusoo kordhin. Sidaas daraaddeed wuxuu kuleeyahay inaad dadka noocaasa ama dadka aan qiimiga lahayn aad kusii dhex jirto waxay kugu keeni doontaa qiimo dhac aan noloshaada waxba ku siyaadinaynin. Bal haddii is weydii, dad baa laga yaabaa inay 10 sannadood, 20 sannadood noloshaada ay kusoo jireen, ama 30 sannadood noloshaada ay kusoo jireen. Haddii aad dib u jalleecdo, aad dib u eegto, aad ogaan doonto inaanay maalin fijaan meel kaaga leexin. Marka qoraag waxa uu tilmaamayaa waa inaanad dadka ugu dhex milmin oo aanad ugu dhex milmin si macno daraa. Markaad doonayso inaad la saaxiibto cid, markaad doonayso inaad cid dhex gasho, markaad doonayso inaad cid raacdo, markaad doonayso inaad madala ka qayb gasho, markaad doonayso inaad goobo ka qayb gasho, goobo kala gedisan oo waxyaabo kala gedisan lagu soo qabanayo, waa inaad eegto inay qiimahaaga aanay waxba u dhimaynin, ilaa ay qiimahaaga wax ku siyaadinayaan mooyaane, ilaa inaad aqoon ka helayso mooyaane, ilaa inaad hagis ka helayso mooyaane. Waa inaad eegto meesha aad tegayso oo adigu aad go'aamiso meesha adigu aad tegayso, iskana eegto madal kasta oo aad doonayso inaad ka qayb gasho inay tahay madal adiga qiimahaaga iyo martabadaada u qalanta. Sirta sideedaad ee qoraag weyne la wadaagaya waxay tahay inaynu si geesinimo leh u waajahno doonisteena ama ahdaafta nololeed aynu dhiganay. Waayo wuxuu leeyahay waa inaad mar walba aad ogaato inaad kartida aad guul ku xaqiijin karto, isla markaana aad ku gaari karto waxa aad doonayso inaanay xadidayn. Waa inaad mar walba maskaxdaada ku haysaa.
Sababtu ku tahay waxa weeyaan, Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku siiyey muhiibooyin kala gedisan. Qof kastana markii Ilaahay subxaana watacaala koomkan uu keenay, waxa uu soo raaciyey hibuu soo raaciyey, hibadaas oo loogu talagalo qofkan inuu noloshiisa uu ku dabero oo noloshiisa ku noolaado. Saas daraaddeed waa inaanad noloshaada cidna aanad uga go-aan qaadan. Waa inaad ogaato inaad adigu waxa aad doonayso haddii aad u kuugasho oo qiimaheeda aad bixisid aad heli doontid. Ogowna oo ku baraarugsanow, shay aanad qiimihiisa bixinin weligaa ma gaari doontid. Haddii aad shay damacdo oo aad doonayso inaad gaadho, waa inaad qiimihiisa bixisaa, waa inaad waqtigiisa bixisaa, waa inaad qorshihiisa bixisaa, waa inaad maskaxdiisa iyo fikirkiisa aad bixisaa, waa inaad qiimaha uu mudan yahay waa inaad bixisaa. Haddii aad doonayso inaad duuliyo diyaaradeed aad noqoto, waa inaanad ku wareegaalaysan inaad noqoto nin darawala. Sababta ku tahay inaad darawal noqoto, darawal gaari inaad noqoto iyo inaad duuliyo diyaaradeed noqoto, waa laba hadaf oo kala gedisan. Sidaas daraaddeed adiga oo doonaya duuliyo diyaaradeed inaad noqoto, waa inaanad geerajada baabuurta lagu hagaajiyo waa inaanad ku sugnaanin. Sidaas daraaddeed waa inaad tagto meelaha diyaaradaha lagu barto. Sidoo kalena waa inaad xaadirto kuliyadaha diyaaradaha lagu barto, waayo markaas taas waxay kaa saaciidi doontaa hadafka adigu aad doonayso ee aada leedahay inuu noqdo oo uu kugu dhaweynayo wixii adigu aad doonaysay. Sidaas daraaddeed ahdaafta aad dejisato waa inaad rumaysataa inaad ku gaari doontid waxa adigu aad doonayso. Qodobka ugu dambeeya ama sirta sagaalaad ee ugu dambeysa waxay tahay yoolalkaaga u dabagal si degdeg ah. Hadafyada nololeed ee aad leedahay waa inaanad ka caajisin, waa inaad u dabagasho sida CID da ama sirdoonku shaqadooda ay u dabagalaan. Qofka sirdoonka ahi waxa ugu badan ee uu dabagalo waa cid, ciddaasi uu doonayo inuu xogteeda helo. Sidaas si lamid ah adiguna qorshayaasha nololeeda aad dejisatay aad leedahay waa inaad noqoto qof raadkeeda gura. Meel kasta oo hadafkaaga nololeed uu ka suurtageli karo waa inaad tegi karto. Waayo qofku markuu hadaf leeyahay oo ay meel oo caddahay, uba joojiyo waxyaabaha yaryar ee caqabadaadka yaryar ee ka hor imanaya, ee waxa uu waajahaa caqabad kasta oo ka hor timaada waa iska leexiya. Sababtu ku tahay qofkan hadafkiisa iyo meesha uu doonayo ayaa u cad. Bartilmaameedkiisu wuxuu ku riixi doonaa inuu waxyaabo badan oo ka hor yimaada, niyadjabo badan oo ka hor yimaada, inuu si fudud ku dhaafo. Sagaalkan sirood ee qoraagu inala wadaagay waxay yihiin sagaal sirood oo yaryar oo fudfudud marka la eegona caadooyinkeena nololeed ee maalinlaha ah maalin walba aynu ku aragno. Maalin walba waxa laga yaabaa sagaalkan qodob aynu soo tilmaamnay ama sagaalkan sirood aynu soo tilmaamnay inay nolosheena si caadi ay uga muuqdaan. Ugu dambeyn haddaba mawduuceennan ama buuggeennan waxaan kusoo koobayaa qodob muhiima oo aan qodobadan kaga dhigi doono qodobka 10aad. Nolosha qiimaheedu waxay tahay qofku inuu ciddii abuurtay, Ilaahay subxaana wa tacaala koomkan keenay, inuu u hoggaansamo amaawiirtiisa, uu hoggaansamo doonistiisa, uu hoggaansamo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu faray, uu hoggaansamo wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka reebay uu iskaga hadho. Qofku marka uu noqdo addoon oo uu qiro addoonnimo ayuu noqdaa qof nolosha ay u fududaato. Balse qofku haddii uu addoonnimada uu si dhab u qiri waayo, nolosha way ku adkaataa. Haddii aad doonayso markaas inaad dhisato mustaqbal wanaagsan, Ilaahay subxaana wa tacaala raali ahaanshihiisa waa inaad heshaa. Waxaan kale oo dhan way iska fududaan doonaan. Waxaan dhammaantood aynu kasoo warramayno oo dhan way fududaan doonaan Ilaahay subxaana wa tacaala raali ahaanshihiisa haddii aad la kulanto oo aad hesho. Buuggeena buugga qaladaadka intan ayaynu kusoo koobi doonaa. Haddii aad doonayso inaad mawduucan ama buuggan qeybtiisii koowaad aad soo dhegaysato, waataa halkan kaaga muuqan doonta. Markaa haddii aad damacdo inaad isku soo xidhato, qeybta hore ayaad soo dhegaysan kartaa, haddii kalena qeybtan ayaa kugu filaan kartaa. Waayo laba waxay inta badan ka hadlayeen saddex mawduuc oo kala gedisan ayuu buuggani sidiisaba ka hadlayay. Haddaan dib inoo soo xasuusiyo, qeybtii koowaad ama muuqaalkii koowaad waxaynu kaga soo hadalnay laba qaybood. Labada qaybood aynu kaga soo warranay waxaa ka mid ahaa sagaal qalad oo nolosha ay tahay inaanad weligaa samaynin, iyo qeybta labaad oo aynu kaga soo hadalnay saddex xeer oo nolosha ay leedahay oo ay tahay inaanad weligaa jebinin, iyo qeybtan ugu dambeysa oo maanta aynu kaga warranay ama aynu kaga hadalnay sagaal sirood oo lagu abuuri karo mustaqbal guuleysta. Intaas ayaan mawduuceena aynu kusoo koobaynaa. Buuggeennan buugga inoo xiga iyo mawaadiicda kale inoo xiga intaynu ku kulmi doono, khayr iyo wanaag fara badan ayaan idin rajaynaya. Haddii aad halkan soo gaadhay oo mawduuca aad dhammaysatay, waxaan ka codsanaya kanaalkeena inaad subscribe saarto lana sii wadaagto asxaabtaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.